Dee nin ka yeeli mayo gurigaaga, gurigay, guriga hooyaday waardiye, hooyadaana hadda yacnaato. Wiilkaasi cornayl buu ahaa, Dhagaafaa la yidhaahdaa, weliba ku takhasusay miina baarista ku takhasusay. Markuu arkay dhaqanka Abgaal ee meesha yaalla ee Odawaa iyo madaxweyne iyo wiilka iyo Gurguurta ee isku afgarteen in si gooni ah loo xanaaneeyo oo loo waardiyeeyo guryaha Abgaal, ayuu yii raalli ahaado. Madaxweynihii qaranka oo meel maxfala soo istaagay, maxfala waxaa ugu khudbeeyey: Al-Shabaabku meelahay hadda joogaan buyi waa meelihii dadka shacabka ahi aysan kicin, dadka shacabka ah aysan kicin. Calaashaan ma fahantay hadalkiisa? Horta la dhegeysa hadalkiisaba, horta la dhegeyso.
Gobol kasta haddaanay u istaaga lagama kici lahayn. Meelay ku harsan yihiinna waa meelaha weli dadka u kici waaye. Meelaha ay ku harsan yihiin waa meelaha weli dadkeeda u kici waaye. Laakiin meeshi dadkiisu istaagay hal khawaarij oo jooga ma laha, mana joogi karaan, rajana kama qabaan xataa inay ku noqdaan.
Xasan wuxuu yidhi meelaha Al-Shabaab ku haray waa meelaha dadka shacabka ah aysan Al-Shabaab la dagaalamin. Daawada, su-aalaa ku weydiiya: weli ma aragtay macawisley Abgaal ah oo Al-Shabaab la dagaalamaya? Dabcan waad aragtay macawisley Xawaadlo ah oo la dagaalamaysa muxuu Al-Shabaab. Dabcan waad aragtay macawisley Habar Gidira oo la dagaalamaysa Al-Shabaab. Balse ma aragtay macawisley, haddii Alla ku roo yahay, ah Abgaalah oo Al-Shabaab la dagaalamaya? Markii lagu lahaa Abgaal baa soo socda, Cadalay fadhiyaan, haddii Alla ku roo yahay, muxuu ahaa, Masic Alguud bay dhaafi waayeen. Ciidankaasi wuxuu ahaa ciidankii uu watay ninka la yidhaahdo Badbaado Qaran, waagi hore la bixi jiray oo Farmaajo suugaga la hor istaagi jiray oo Xaadoolay ay wateen buu ahaa. Xaadoolay ciidankii ay wateen buu ahaa. Macawisley buu ahaa ciidankaas mise ciidanka qaranku ahaa shaatiga qabiilka gashtay? Xasan Sheekh wuxuu yidhi guri kastoo ama tuulo kastoo Abgaal leeyihiin ciidanka qaranka Gorgor iyo Haramcad la geeyo. Xawaale waxay la daalaadhacayaan Al-Shabaabkii, cidna kama waardiyeyso. Ayag Xawaale macawislaydiisii abtinow dagaalku waagu bilowday ilaa hadda la joogo, Xawaale macawislaydiisii Al-Shabaab baa iscayrsanaya, qululub xaggay uga dhaceen, xaggay uga dhaceen. Adigu goormaa kugu dambaysa maqasha macawisle Abgaala meel fadhida? Waxa maalin kasta meel lagu dhacayo oo Ruurnirgood lagu dhacay, mase Caligaduud, mase Gawaa, waxaasoo dhan saldhigyada ka samaystay oo la dulgeeyey oo la fariisiiyey waa ciidan Gorgor iyo Haram Cadwey. Waa ciidanka la leeyahay wiil kastoo Daarada ku jira gurigaaga ma aadi kadida, kayga ii waardiye. Madaxweyne wuxuu amray meel kastoo qof Abgaala degan yahay in ciidanka qaranka la geeyo oo amnigiisa la sugo, halka Habargidir iyo Xawaadlayo ay dayacan yihiin. Waxa uu ku dhaga hadlayay markuu lahaa meelaha Al-Shabaabku joogaan Murursado iyo Duduble ku dhaga hadlayay. Murursado iyo Duduble oo Ceelbuur iyo laga haysto buu ku dhaga hadlayay. Murursado iyo Duduble ciidan qaran oo kaxeeyey waayeenoo sida Abgaalka u waardiyeeye waaye, iskagamana filna Al-Shabaabka meesha jooga. Dhaga hadal bay ka ahayd. Marka madaxweyne baan ku leeyahay, marka madaxweyne baan ku leeyahay, xiniyo aad leedahay dhul Abgaal Al-Shabaab oomina kaxayn, xiniyo reerkiinu leeyihiinna maaha. Waa wiilashaa reer Biciyahan iyo wiilashaa Mareexaan iyo wiilashaa Harti iyo oo maalin kasta la birbiraynayo, Al-Shabaabka birbiraynayo, ee aad mayd aad tiri guryaha waashmaanka iga noqdo. Kuwaa weeye xiniyahooda kuwa ay ku joogaan, kuwa guryahaagu maanta inta nabad qabto Al-Shabaab ka badbaaday ee Al-Shabaabka laga xoreeyey inta ay ku joogaan waa intaasi. Xiniyo Abgaal ma aha, xiniyo Abgaal ma aha, xiniyo shacabna ma aha. Shacab hadday wax xoraysteen ama kaceen, reerkaagu ma kicin, Xawaadlaa kacay. Xawaadle oo aan ciidan qaran haysan, Gorgor iyo Hareer Cadna aan dhahayn, horkaca dhahayn, waashmaanna aan looga dhigayn, lana waardiyeynayn, ee meydkooda guri aad Xamar dhexdeeda aad ku seefgarayn weyday, mayd dhaawacoodii guryaha lagu dhacayay, kuwaasaa xiniyo sheegan kara. Madaxweyne, xiniyo ma sheegan kadhid. Xiniyaha sheeganaysid ma wiilka Majeerteen iyo wiilka Dhulbahanta iyo wiilka haddii Ala kuredishisha iyo wiilka Ogaadeen iyo wiilka haddii Ala kure Mareexaan iyo wiilka Leelkase ee ciidanka ahay aatay guriga hooyada ii waardiyeeya miya ee aqli xumada aad ku baalkaysay? Maya, taama taa Hawiyaha kale ha ugu faani, madaxweyne. Duduble iyo Murursade ha ugu faanin, madaxweyne. Madaxweyne, cadaalad ka noqo. Wiilashan Daarood haddaad ku khamaaraysid oo Al-Shabaabka aad iskaga dhigaysaan oo idinku aad raaxaysanaysaan.
Oo aa waashmaan ka dhiganaysaan, xataa qabyaalada xoogaa ballaari oo Hawiy oo dhan waashmaan u noqda dheh, oo dhulka haddii Alla ku roo yahay Ceelhuur iyo haddii Alla ku roo yahay, muxuu ahaa meesha la ceel muxuu ahaa, war dhulkaan Murursado iyo haddii Alla ku roo yahay iyo Duduble iyo halkaa iska galaan, muxuu ahaa, iyo Habargidir iska galaan, xataa kuwaan gee Daaroodka ku xaaq hala birbireeye awal baa rajo kala hayn. Ilaan kuwaagii istaafiyaa ka dhigatay wixii Abgaal ahaa madaxtooyada dhoobtaye, wiilkaagii taliyahaana waxaa tidhi anigii adiga aan is afgashano, reerkeena hala waardeeyey wixii Daarooda gee baa tiri Ruunirgood iyo Masjid Cali Gaduud iyo Masagawaa iyo AMISOM ka dhig baa tiri, ha waardeeyaan reerka yage. Marka anaaba talo ku siinaya, waxaan ku leeyahay, war Daaroodka aa waashmaan ka dhigatay baasha weyne oo dee Hawiyaha kalena waashmaan ooga dhig, oo ilaa Xawaadle gaarsii, oo ilaa haddii Alla ku ray baalkii gaarsii, oo Habar Gidir gaarsii, oo Hawiyaha kale bal hataa garab ku sii AMISOMtan Daaroodkaayo Ilaahay kuu jabiyey oo Farmaajo meesha ku dhigay, Farmaaja kuu dhigay meesha. Intaasaa ku leeyahay, laakiin ha ugu faanin reerkaygaa kacay oo Al-Shabaab iska xoreeyo. Reerkiini baa fadhiya meel reerkaaga xabad ugu rida Al-Shabaab ma jiro. Bal kuwa ugu badan ee lala dagaalamayay Abgaal bay ahaayeen. Waxay ugu badnaa ee Al-Shabaab lala dagaalamayay Abgaal bay ahaayeen. Madaxweyne dayus baana tahay qabyaaladaysta, hadalka anu kala gaban maya. Halkaa qodobkaasaan ku xiray. Midkaan idiin sheegaya, hal arrin baan idiin sheegaya. Arrintaan idiin sheegaya waxaa weeye, war wiilka soo Daarooda ee maanta ciidamadaasa wareer intaad $200, $200, $200 intaad nin guriga ugu waardiyeyn lahayd, gurigaaga orata ka waayi maysid. Kuwa Puntland u dhashay haddaan idiin sheegaya, kuwa Puntland u dhashay, haddii aad tababar leedahay, askari tahay, ID leh, askar aan mushaarkuna ka baaqan, hadday laba awal qaadan jiray 300 iyo 400 ku siinaya, anaa kuu haya. Puntland tag, xerada BSF ta dambe ee Amiir Xaaji Khayr u tag, ama BNBF tag haddaad lacag raadinaysay. Haddii aadan lacag raadinayo tolkaa u dagaalamaysidna, Laascaana imow, ayadaa jihaadkeedu xaq yahay. Haddaad lacag rabtayna, Boosaaso tag, labada ciidanba labadooda saldhig tag, anaa soo dhameeyey. Cid kaa daba hadlaysa hooya baagadaada iyo darashadaada la tag, sidaadaa lagu diiwaangelinaya. Xataa haddaad sarkaal tahay, sidaa lagu diiwaangelinaya. Intaa fariintaa iga gaarsiiya nin kasta oo reera ku shaqaysanaya. War haddaad Mareexaan tahayna oo ama Daaroodka kale tihiinna, war haddaad lacag raadinayseen, halkaas kaga soo shaqo tag oo Puntlandtaba imow. Sidaa si aan kuu sheegayo, ila xooggaaga shaqaysa, nin rag ilmaayarta la shaqaysanaya tahay. Haddii kalena walaalow, ilaa iyo dee la ku rooyahay gobolkii baalkii ahaa Gadaya Galbahaare, Al-Shabaabka hooyada ka waardiyeyso, qorigaaga qaado, reerkaaga u dhimo, reer xaafadooda adoo dul taagan oo waashmaana yaadan dhimanay. Intaasaan idin leeyahay, waana ka baxay qodobkaas. Qodobka labaad aan raba inaan gala waxaa weeye, qodobka labaad ee xasaasiga aan raba inaan gala waxaa weeye midnimadaas maanta Urur Samaale oo dhan, Urur Samaale ama Shurunshuur Samaale qalbadda jabisay ee lala harsan laayahay, ee reerkii Isaaq ahaa ay ku waasheen, yaa orora, yaa orora, yaa orora, yaa orora, ay ku waasheen. 2016-kii Abwaan Cali Food nin la yidhaahdo oo reer Buuhoodla baa gabiyey gabaygaas. Maanta markaan dhegaystay waxaan xasuustay ninkaasi inuu riyoonayay 2000, hamigii riyo inuu ku jiray hami ah oo uu leeyahay war tolkayow soo kaca. Maanta inuu nool yahay inuu dhintay warkama hayo, laakiin hadduu nool yahay way maqli doonaa. Cali Foodow abwaan lahubaata, abwaanku horta sideedaba waa inuu ka gabyi karaa wax soo socda. Adeer, riyadii aad ka gabayday maalintaas maantaad haysaa. Haddaad nooshahay inaan codkaaga mar daba maqalno waa rajaynaya. Bal Abwaan Califood gabaygiisii ila dhegeysta.
Kuma gabo walaalkaa haddaan gibil ku saarayne, haddaan gooska wada qaadanoo gees wada jeedno, nina gaawo uma soo cusho godolka Maandeeqe, annagaa gabbaan noqonadoo gaabiska ahayne. Haddaan sinaanta guurabiyo go'a sare u taago oo aan galaadi iyo booq wararka gaarsiiyo, gaala eri cusboon iyo gabdoon garatadii Xaamid ila yarageliin ooftiyo sugunka gaadeeya mise yoonisgeestuu jiraba waa gurmanayaane. Maxamuudka Gaaroodi iyo gudaha Hawd yaalla ogtoblaha guddiga loogu jiray labada gooroodba.
Awtablaha guddiga loogu jiray labada gooroodba Mareexaan geliya Caabud waa gulufka heenseeyey. Dhelkastaha Galdogob joogo aan gabanahaynin, gaashaandhig reer Cumar hoggaadana imane, Ciisaha Garowiye Cismaan yaa galiidhiiye, goobta Caliya gooyaha godaha ciidamada geefan gudigood saleebaanadoo dirirta loo gaato gashiisoo gadoodaan dagaalkaba gadaasheene, geesaguule liibaan gashaagiida kaa dabine, sugul bariya gubansooro waa kugu garmaamayne, gahayliya suwaaqroonna waa garab ku taaglayne, wasangarow gaasku wataan guban ka baaqdeene, yabaree guluubkii ahaa guruxa nuuraya oo u gamaadiid wato gaxsan baa imane, hadday gacanta qaadaan garsara igama daaqdeene, dowladnimo ka joogoo dhan baan gacal wadaagnaay, goda iyo ilaa gaarisa gogoshu noo taalle, guursida Ogaadeena iyo gaanka Abasguura, garaadada Bartire Koombe iyo reerka Gelimaysa, weyteenka guulaha cilmiga goonida u siiyey, Absala iyo gari baa galbeed kaa gorqobatayne, intaasoo gabadira dhashaa gaarka kaa qabane, annana laba gardaaqii marka waa gabansiiye. Afrikagaadi aan bartiya gororadaydii dheh, mubacadii Ismaaciil Miriya gabayadii dhuxdhe, gadiina baxnaan iyo qaban garashadoodii dheh, gahadhiya sidii aadan Carab ma u garaaray, goosaarkii aw Muuse aan gebi dhacaynaynin, geesiya geliya sidii laba khaliif ma ugu gogol xaaray, sidii aarki geeldheer miyaan igu galaydiyeeyey, qurac hadalku iguma bixee ma u garaadeeyey, ma gorfeeyey, waatuu wax badan igu gulaalaay.
7 sano malaha meelahaas ka soo wareegatay. 7 sano ka hor buu intaasoo Daarooda oo isku yimid ku haminayo Laascaana timid oo iidoor kabaha la dulmadhay ayuu ku haminay. Maanta soo arka, maanta 7 sano ka bacdi ayaa Ilaahay riyadiis u rumeeyey. Waa rajaynayaa asagoo nool in riyadaan uu arkay oo loo rumeeyey. Hadduu dhintayna Allah u naxariisto. Aniguna mid kalaan ku darsanaya. 4 sano oo aan miidiyaha ka hadlayay, midnimo Daarood baan ka hadlayay. War midooba, war isdaaye, war Ilaahay waa isku jaama, war saasaa madaxa iskula jidhaan nag, saasay isku fiirsanayaan, saasay isku fiirsanayaan. Majeertaan iyo mare, labada munaafiqo waaweyn, Majeertaan iyo Mareexaan ba ahaadaane, hor xay ka baxdaa ba isku hayay. Maanta ma aragtay midnimada macaankeeda? Waxaan ku mahadiyaa oo maanta ku shukriyey, waxaan ku shukriyo oo Ilaahay ugu mahadnaqay. Horta Muuse Juudaan waa Mahdi, khayr Allah sii, mideeye, waa mideeye ninkaas. Muuse waa ila garab galay, shaqo adag buu ila qabtay, shaqo aanan qaban karin oo laga yaabay 5 sano oo dambe ama 6 sano oo dambe inay igu sii qaadan lahayd. Horta Muuse ii fududeeyey, khayr Allah siiyo. Muuse waa kuu ducaynaya, caloosha wax kuuma celiso, caloosha wax kuuma celiso. Ilaahay ummaddaa Isaaqe aad nuugtoo nuugtay kaa qabay, waa ducaa astaahishida. Anigase waa ii hiilis, tolkaybaa isugu kay wada duubta meelay jireen, waa kuwa maanta wada kulaalaya Burcoy Burcoy oo la celcelinaya. Maasha Allah, maasha Allah. Waan rajaynayaa intaan iyo in ka fiican inay midnimadu sii ahaataan rajaynaya, inaad Daarood haddaad midowdaan inaad ummadana wax tari kadhaan, idinkuna aad wax istari kadhaan. Taasaa hubaal ah. Ilahay haydi mideeyo. Ummaddu hadday kala quban tahay, ayaguna waa isbaabi'iyaan, bulshada la deganna waa baabi'iyaan. Midnimadu ma aha inaad dad dulmisid inaad u midowdid maaha. Waa inaad adigu wanaag ku dhaqantid, walaalaha inta walaalaha ay wanaag ku wada dhaqmaan, horumar samaystaan, cadowga iska riixaan, iskaashadaan, horumar iyo haddii alla koriyo caalamka la jaan qaadaan, wixii ummadda kalena wanaagga gaarsiiyaan. Taasay midnimadu ku fiicanta. Midnimada maaha midnimo aan leeyahay dad ha lagu dulmiyo oo dad ha lagu xaqdiyo oo haddii alla ku royaa walaalo muslimee Soomaaliyeed ama muslim ah ha lagu dhibaateeyo, ma aha mid aan leeyahay. Taasi midnimo lama yidhaahdo. Taas waxaa la yihahdaa waa baadil wey, waa duulaan baadila wey, waa xaqdarra wax isku raacay wey. Laakiin waxaan sheegayaa midda maanta oo kale, maanta middaa ku jirtaan inaad maanta isku hiiliseen, dhulkiini wada goobaysaan ilaa Raas Casayr iyo Raas Kamboni, ilaa Sanaag afkeedii cirifyadeedii, ilaa badda Garacad goonyaheedii inaad isaga timaadeen si dhulkiina aad uga kicisaan masuubada ku habsatay, inaad isgarabsataan, inaad isdhinac istaagtaan. Beri markaa tiina hagaajisataan oo haddii aad guryihiina hagaajisataanna, dee walaalaha Soomaaliyeed baa wuxuu wanaaga u horseedaysaa. Midnimaa idinkugu baaqaya. In badan baa halkan soo taagnaa: war Daaroodo, war Daaroodo, war isdaaye, war ka leex, war Daniyo, war Farmaajo ka leexo, war Farmaajo Dani ka leexo, war Axmed Madoobow ka dhig, war ka dhig, intee ku hayaya Ilahay marka. Laakiin Dhulbahantaa waxay i tuseen, Dhulbahantaa waxay i tuseen hadday ayagu kala maqan yihiinna inaan Daarood xabad iskugu aadayn, hadday israacaan ayaguna in Daarood midaysmayo. Taas maxay ka turjumaysaa? Kaalinta ay Daaroodnimada kaga jiraan bay ka turjumaysaa. Wallahi been kuu sheegma. Sideedaba anigu Ayuub markaan ahay Oo aan dhiiqa dhex galo oo aan dadku itabin, haddaan ka baxana aan la itabin, dee qofka wax nothing baana. Laakiin markaan dhiiqo dhex istaago, hadday tolkay wax u wada dhimayso, haddaan ka baxo qurux badnahayna tolkay wada iftiimayo, taasi waxay ka tarjumaysaa saamaynta aan leeyahay. Saamaynta Dhulbahanta leeyahay maxay tahay marka? Waan maanta baranay. Awal baa iska hadli jirnay Dhulbahante qaadaqaate waxaas, haddii aan kuray lacag buu raacay, waan ku hayn jirnay, asagaan eedeyn jirnay. Laakiin Ilaahay maxaa idmadayd inaan aragno? Waxaa idmadayd inaan aragno Dhulbahante muhiimadda uu ka leeyahay Daarood dhexdiisa. Dhulbahante oo kala maqnaa, oo qaybi Somaliland ahayd, qaybna Puntland ahayd, qaybna Khaatumo ahayd, muwaafaqa la-aanta Dhulbahante Daarood oo dhan bay waxay ku ahayd bermadow. Maanta markay israaceenna Daarood oo dhan baa nuurkiisa soo laabtay. Markaasaa waxaa bilaabatay yaa urur samaala, yaa urur samaala, yaa urur samaala, balaa urur samaala, balaa urur samaala. Dadkii Abgaalkii, qabiiladii Abgaalka laandheeraha iyo Habar Gidirtii iyo war naga tagay dheheen, bala idin urur samaysatay, urur ma naqaan anagu. Xawaalo iyo urur samaala maxaa la dhahaa bay ku haya meelaha kuwa yar yaro gunuf gaandhaf oo dudubley ah, urur samaalo waxaan tari karin, maxaan ka dhimi karin, inuu ka qadeeyuu rabaa moogta. Qoladaanna markay kululaato bay xasuusataa shalay Bini Haashim buu ah ka raba laba saar. Midnimada ha la ogaado. Abwaan Califood hadduu nool yahay, reer Buuhoodlu ahaa markii dadkii iga warbixiyey ugu wardambeysay. Salaha laga gaarsiiyo, salaha laga gaarsiiyo. Riyadii aad maalintaa ku riyoonaysay 7 sano ka hor maantay rumowday. Oo haddaad nooshahay, haddaad dhimatay Allah ku naxariisto. Aad baa.